Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbaa ka dhacay isku aadkay Champions League. Koox walba waxay sugaysay maahane wax kale ayaa kasoo baxay. Waxaa gacan laga taagay labada dhinac la sameeyey oo ah silver side andhehe iyo blue side, oo kuwaasi kale ah naar iyo dab. Haddaba aan eegno marka horeeto isku aadka qaabkii loo sameeyey oo marka hore la filayay. Liverpool waxay ku aaday kooxda Galatasaray, halka Barcelona ay ku aaday kooxda Newcastle United, halka Real Madrid ay ku aaday kooxda Man City, halka ay ku aaday kooxda Arsenal Bayer Leverkusen, halka kooxda Chelsea ay ku aaday Paris Saint-Germain, halka ay ku aaday kooxda kaleeto Sport Lisbon iyo Bodo Glimtna ay madaxa isdarayaan, halka ay ku aaday kooxda Tottenham iyo Atletico Madrid, oo kuwaasi la leeyahay muddo ayaa ugu horeysay koobkan casrigane, waa markii ugu horeysay ayaa la leeyahay. Taa waxaaba kasii daranba blue side iyo silver side, kuwaasi oo kale ah naar iyo dab, oo ah mid walbaba ha igu soo dhawaanin, oo waxay kala yihiin cajaa'ib tul cajaa'ib waaye. Aan fiirino marka horeeto blue side, sababtoo ah waxaa dareemi kartaa dhadhanka oo lahaa dooneeto silver side. Aan fiirino blue side, kooxda Barcelona iyo kooxda kaleeto ee lagu magacaabo Newcastle United waxay ku aadi doonaan kooxda Tottenham iyo Atletico Madrid, kuwii soo baxo ayay ku aadi doonaan. Dhanka hoose aan fiirino kooxda Arsenal oo ku aaday Bayer Leverkusen, waxay ama haddii kasoo baxdo waxay sugi kartaa midkood, mid ka mid ah kuwa lagu magacaabo Sport Lisbon iyo Bodo Glimt ayayna sugi doontaa. Taasaa u fahantaa waxay tahay line-kaasi waa sidaasi. Line-ka kale aan imaano oo ah silver side, kaasi oo faraha lasugu dhammaan doonato, maadaama ay kooxii ugu weynaa ee dhankaasi ay aadeen. Liverpool iyo haddii Galatasaray midkii soo baxo waxay wajihi karaan Chelsea iyo Paris Germain midkii soo baxa. Dhanka hoose Bayern Munchen iyo Atalanta midkii soo baxana waxay wajihi karaan kooxda Real Madrid iyo kooxda Man City ayay iswajihi karaan. Kaa kaba sii darnee, haddii Man City ama midkoodba oo soo baxo waxay sii sugi doonaan Liverpool iyo ama Chelsea ama midkee soo baxo ayay haddana wadada ugu sii jirtaa. Taasi ayay final ku aadi karaan. Waxaa las dhihi karaa waxa ugu sahlan waxay tahay line-ka blue side, Barcelona iyo kooxda lagu magacaabo Arsenal ayaa ah kuwa ugu jilcan ee line-kooda soo mari karaa. Weliba haba kasii darnaatee kooxda Arsenal ayaa ah. Laakiin ogow, Champions League wax walba ka filo, wax walba waxaa dhici karto sida aa u filaysa maahane dhan kalena u dhacaan. Laakiin haddii kooxda Arsenal sanadkan aysan qaadi weyso Champions League, walaal, waxba marabtina iska taga oo gurigiina aada, sababtoo ah waa line aan inaba caadihin, sababtoo cidna ma ka doorbidayso inay aada line-ka blue sideka, silver sideka ah, oo Real ku jirto, oo Man City ku jirto, oo Liverpool ku jirto, oo PSG ku jirto, oo Chelsea ku jirto. Cid aadaysa ma lahan. Laakiin line-ka kaleeto waxa ugu farmuuqan waxay tahay waa Barcelona iyo Atletico Madrid iyo Arsenal. Wax kaleeto waa iska cambuulo cambuulo carab saaranbo, waxa waaye waxba meel ma jiraan. Marka adiga dooro, taageere Arsenal hadday tahay, adiga dooro line-kaad aadi lahayd, sababtoo ah waad u jeedaabo line-ka Arsenal inuu yahay midka ugu sahlan ee wax lagu qaadi kareeto markii wax lagu qiimeeyo siday wax u socdaan. Haddaba Champions League waa sababta uu xamaasada u leeyahay, waa sababta uu dhadhanka u leeyahay, waa sababta uu leeyahay, maxaan leeyahay, xamaasadiisa. Laakiin waxaa ka soo baxday clash-kii ugu weynaayay abad aan isdhihi kareeto, sababtoo ah line dhan ayaa waxaa la rabaa in korontada laga damiyo. Kooxa badan hadda isgaadgaadaya Club World Cupka lagu gaado kaleeto oo ah kooxda Paris Saint-Germain oo Chelsea gaadgaadaysa dhigaysa aaway hal mar chance hanaqlo siiyo in lagula aadiyo. Wayna dhacday, waana laisku aadiyey. Waxa kala heshid ayaa leedihiin ayaa leeyahay. Kooxda Liverpool naftigeeda Galatasaray ayay ku aadiyo away u ah oo ku dhibaneed inay awaygaasi Galatasaray ay kusoo badiso, oo batii hadda u dambeysaba afka ciida lagu soo daray oo 3-1 lagu soo badiyey. Hadda mar labaad ayay ku laaban doontaa oo taa way kaga duwan tahay. Tani waxay tahay home iyo away ayaa la ciyaari doonaa, oo koox walbaba fursad waxay u heli doontaa gurigeeda in lagu dambeysiiyo.
Kooxaha Man City iyo Realne aad ayay iskugu dhammaadeen, oo waxa waaye leedahayba kuwa in laiskugu talagal ayaad moodaaba sidaa marka aad fiiriso. Maxaa yeelay waqti walbo iyo time walbaba haddii aad Champions League sanadkana aragto, waxaan filayaa 5 san ugu dambeysay aad ayay iskugu aadeen kooxaha qaarkood, taageerayaasha qaarkood wayba iskugu naceenba, waana la filayay inay labadan kooxood ay isku aadi karaan ama ay isku dhici karaanba. Fulashada ayay ahayd, tii ayaana dhacday maadaama hadda ay isku dhaceen. Waxa waaye layaabka, sababtoo ah gruubyada way isku soo arkeen aan filaya. Ha, way isku soo arkeen Real Madrid gruubyada andhe boodkii qaybta hore way isku soo arkeen, haddana waatana wali waa isdaba socdaan. Newcastle naftigeeda xitaa jabhadaha waxaa moodaa Ingiriiska 3-3 in halkan la geeyey, oo maxaa yeelay oo la kala saari doono. Waa arki doonaa, fursad waxay u haystaan haddii saddexdooda iyo saddexdooda ay sabada badiyaan, waxaa waaye intaweyda Champions League to final toos ayay u aadi doonaan ayaa isleeyahay, sababtoo ah leenka Chelsea, leenka Arsenal aan dhehe, waxaa ku jirto laba Ingiriis ku jirto, Newcastle iyo Tottenham, iyo saddex Arsenal aana ku saddex ah. Saddexda kaleetana waxaa waaye waa ka duwan yihiin, oo waxaa waaye Barcelona, Atalanta, laba Spanish ah, iyo Sport Lisbon iyo Bodø Glimt oo ah. Afartaas kaleeta ayaa ka duwan. Laakiin marka waa arki doonaa Champions League saas uu soo baxay, waxaa waaye waa la kala calaf qaadan doonaa, cid walba calafkeeda ay cuni doontaa. Haddii intaa la joogto, waxaa kaa codsanaynaa muuqaalka noo sheegarayso. Waxaan ku dhownahay 1000-ka ayaa ku dhownahay. Juhdi ayaan geli doonaa, sababtoo ah ma fiiri doona viewska oo ah laba qofood, saddex qofood. Waxaa waaye Barisba laguma dhisin hal maalin, iyo sidoo kale Roma. Waxaa waaye dunida waa ma step by step, waa gaari doonaa halka aan higsanayno. Guushanana cidna nagama celi karto, waxaa waaye Ilaahay ka sokow. Haddiiba aan nool nahay, waan soo taagnaa doonaa. Muuqaala noo sheegaray oo noo laagareeya haddii intaa.